Waxa uu xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow xarun cusub oo loogu talagalay in bulshada loogu dhoweeyo adeegyada ay bixiso dowladda hoose Xamar, xaruntaasi oo laga hirgeliyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xarig jar kadib ayaa gudoomiye Yariisow waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha ay xaruntani cusub ka kooban tahay, iyadoo maamulka degmada Hodan uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin degmada in laga hirgeliyo xaruntani.
Waxaa maanta la daahfuri doonaa xafiiska adeegyada dowladda hoose ee degmada Hodan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir ballanqaadka ay sameeyeen ahaa in la daadejiyo adeegyada dowladda hoose. Maanta waxaan ku faraxsannaha degmada Hodan inay noqoto meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyay adeegan.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta maamul wanaagga.
Shacabka degmadan deganna meeshay ka soo aadi lahaayeen dowladda hoose ee Xamar in ay halkan adeegyadii ay ka heli karaan, iyadoo weliba casri ah, nidaamka maamulka iyo maareynta maaliyadda ku dhisan, daah furan, islamarkaana aan haba yaraatee wax maamul wanaag aan ahayn mise meeshaas ka dhacayn.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sidaasi la mid ah waxa uu xarig ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey degmada Howlwadaag, taasoo loogu adeegi doono bulshada degmada ku nool ee u baahan adeegyada dowladda hoose Xamar. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Cabdikariin Cali Kaariye ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu degmada Howlwadaag ku furno xafiiska adeegyada degmada Howlwadaag. Waxaana kaloo farxad noo ah inuu nagala soo qayb galo furitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in lasii xoojin doono dadaalada bulshada loogu dhoweynayo adeegyada ay dowladda ugu baahan yihiin.
Adeegyadan shacabka waxaan rabnaa si deg degna loogu adeego, si weliba oo muxuu ahaa sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaalinayo, si qurux badanna loogu adeego, adeeg u baahan yihiinna loo siiyo, xaafadoodina loogu keeno. Marka waxaan rabnaa shacabku inay ogaadaan dowladnimadu waa shacabka, shacabka inay yeeshaanaan rabnaa. Sababtaan ugu soo dhoweynaynana waa saas.
Nuur Siciid Taliil, Raadiga iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.